Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad, macallimiinta qiimaha badan ee Soomaaliyeed. Weli waxaan bartamaha ugu jirnaa buugga form 3-ga ee maadada juqraafiga dugsiga sare. Waxaan soo gaarnay gabagabadaan u dhownahay. Waxaan maraynaa cutubka sideedaad ama fasalka sideedaad waxaa loo yidhaahdo ama wuxdada sideedaad. Wuxdadan magaceeda waxaa la yidhahdaa aljuqraafiya iqtisaadiya. Waa juqraafiya ka hadla dhaqaalaha wax ku saabsan, ilaha dhaqaala laga helay wax lamid. Marka wuxdadan kale, macallin, markaan bixinayn ardaydan waxaan ka rabnaa inay gaaraan midho dhalka soo socda, ay ka guul gaaraan. Macallinkuna mataqaanaa inay xaqiijiyaan, hubiyo, qorshaha ku hubi lahay iyo ku dhigi lahayna la yimaado. Kow, maxaa ugu horeeya? Ardaygan waxaan ka rabnaa arday inuu fahamsan yahay maxaa loola jeedaa juqraafi iqtisaadiya nafteeda, in marka hore oo wax loola jeedo uu fahmo, kabacdina sambalo laga soo qaato dhaqaalihii oo ah laanna ilaa dhaqaale waa badan yihiin, khayraadka xoolaha si gooniya aad xoog u saara, waxaa xoola laga helo, noocyada xoolaha, waxtarkooda in xoog la saaro. Waxaa kaloo ka mid a marka xoolo maxaa la yidhi nafteeda inuu barto ardayga oo ka haysto fakar, ka haysto aragti, inuu ka haysto xoolaha iyo qaabka loo dhaqdo, iyo kabacdi waxtarkooda inuu aada xoog saaro, iyo dhaqaalaha wadanka, waddan waliba xoolihiis meesha mataqaan lafdhabarkasa ugu yihiin. Kabacdina habka loo ilaalin lahaa khayraadkaas xoolaha oo wixii dhibaatooyin looga badbaadi lahaa oo loo dhaqaalay lahaa, loo horumarin lahaa, loo tayay lahaa, in macalinka naftiisa ardayga ka faham waa la rabaa. Kabacdina caalamka aan ku noolna oo annaga ka midna Soomaaliya, guud ahaan caalamka, xoola dhaqashada marka la isticmaalayo waxa la yidhaha racyi aa jira, daaq ama daaqsin wax loo yaqaan, laanna xooluhu waxay daaq cunaan u baahan yihiin. Xoolaha macquul maaha kulligood in mataqaanaa inta meel lagu hayo la quudiyo, laakiin waa in mar roobka iyo khayraadka Ilaahay keenay ay ka faa'iidaystaan, laakiin in loo habeeyo, loo sameeyo waxa la seerayaal iyo meel lagu ilaaliyo oo caafimaadkooda iyo la fiiriyo. Xilliyada abaarta xataa waa loo fakadaa meelaha loo yaqaano seerayada, seerayaasha. Marka racyiga adduunka jira noocyadiisana in ardaygu fahmo waa. Arday wuxuu kaloo baranayaa meelaha adduunka xoola lagu dhaqdo ugu dhaqasho badan. Soomaaliya la imaanayaa in arday ogaado khayraadka xoolaha waddankeena, in ardaygaasna xoog saaro la ogaado waa hadaf ka mid a mataqaana darsigan ujeedooyinkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah oo lagu baranaya ilaha dhaqaalaha, waxaa ka mid ah adduunka oo Soomaaliya ka mid tahay khayraadka kalluumaysiga, iyo ardayga mata inuu fahmo iyo waxtarka uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah khayraad kalluumaysiga caalamku ahaa iyo midka Soomaaliya laftiisa in arday la baro, ka barto. Waxaa kaloo ka mid ah in ardaygeenna macaadinta iyo khayraadka ay leeyihiin isna la barto. Soomaaliya macaadinteeda wixii macluumaada laga haya la baro. Adiga kulligood waa ila dhaqaale, xoole ha noqoto, beeraha hore loo soo qaatay, waxaa laga yaaba darsi aan fasalada qaar lagu soo qaatay, laakiin xoolihii, kalluumaysi, macaadinta, waxaasoo dhan kugu jira. Macnaha ilaha dhaqaale waa badan yihiin, laakiin inta muqararka waa loo qaybiyey. Qaar waxaa laga yaaba in lagu soo sheegay form 2, qaar form 3, qaar form 4 lagu sheegayo. Ardayga hal mar macnaha macquul ma wax kasta in hal mar dusha laga saaro. Waa in mataqaanaa waa tii loo sameeya ardayga in maadada loo fidiyo oo mataqaanaa ay mataqaanaa ay taxano noqoto. Taas ayadoo ka turjumayso hadda form 3-ga waxaa kusoo aaday dhowrkan ila dhaqaale ayaa uga soo aaday, markaas inaan xoog saarno. Wuxdadan ilaa toddoba darsay leedahay, meesha ku qoran yihin waa ujeedin. Khayraadka xoolaha maxaa loola jeedaa, maxay taraan, habkee u ilaali karnaa?
Racyi iyo meelaha xoolaha lagu dhaqdo oo mataqaanaa maxay caalamka waa noocyadee. Khayraadka xoolaha Soomaaliya in aada loo xoog loo saaro. Khayraadka badaha adduunka iyo Soomaaliya in iyadana xoog la saaro waa darsi. Macaadinta ha noqoto caalam ama Soomaaliya, iyadana in ardayga wax looga sheego oo ardaygu fahmo waa hadaf. Darsiga casharka saddexaad waxaa soo qaadanay tusaale ahaan waa maxay? Tharwa xayawaani fi Soomaal, khayraadka xoolaha ee Soomaaliya. Laannahu ardayga Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa adduunkana ha fahamsanaado iyo waxa ka jira, laakiin waddankiisa ha noqdo saldhigga uu ka duula ha noqdo. Marka arday waddankiisa waxa ka jiro khayrka fahmo, khayraada dhaqaale uu leeyahay, kuwa adduunkana uu fahmi karaa. Laakiin haddii aan gudahana aan fiiri weyno, waxaa dhici karta inaan haqal tagan dad kale oo anaga keenna aan ilowna ka faa'iidaysan weyno. Marka macallin, su-aal waxaa imaanaya marka darsigan oo ah casharkan Soomaaliya iyo khayraadka xoolaha, maxaa hadaf oo ardayga la rabo inuu ka gaaro? Maxaa miro dhala oo aan rabna ardayga inuu xaqiijiyo? Ko waxaa ka mid ah arday naftiisa inuu caddayn karo waxtarka iyo faa'iide ay leedahay, ay noo leedahay, macnuhu haddaan Soomaalinaha khayraadka xoolaha iyo khayraadka xoolaha Soomaaliya wax caqabado ah ama dhibaatooyin ah oo hortaagan ma jiraan. Hadday jiraan ha noqoto, waa in baxsi laga soo qoro, la sheego maxaa xalkina maxaa waaye, oo arday naftooda loo qaybay leeyahay: war xoolaheena Soomaaliya bal ka soo qora waxa haysto, tira koob ka soo sameey, meel u kala badan yihiin, faa'iide ay noo leeyihiin. Ko faa'iida arday badan waxay soo qoraya: macallin, waa lafdhabarka dhaqaalaha, waa dhoofsanaa, saan waaye, caanaha iyo wax badan nafaqaan ka helnaa, hilibkaan ka helnaa. Haye, dhibaatooyinka qaar ka hadli doona macallin: abaarta ay dhacdo, xoolihii seerayaal ma laha, gaajo waa baaba'ayaan. Waddankeen dhaqaatiir ku filan oo mataqaanaa oo xanaanada xoolaha waxaa laga yaabaa inay nagu yar yihiin, xoolaha cudur hadda ku dhaco waa baaba'aan. Waxyaaba noocaas arday waa soo qori karaa. Abaara hadday dhacaan, xoolihii waxaa laga yaabaa inay gaajo u leedaan oo seerayaal ma lihin iyo waxyaaba noocaas. Marka ardayga wax dhibaatooyin ka sheekey kala rabaa ardayga sidiisa waxaa la rabaa arday Soomaaliyeed oo shaqaynayo, fikirayo, hal abuur laho oo mataqaanaa maskaxdiisa wax ka soo maaxan karaan macluumaadka ayaa la rabaa, si mustaqbalka loo soo saaro arday wax dad waxtar leh, bulsho waxtar leh u timaado insha Allah. Ardayga Soomaaliyeed marka la baro xoolaha Soomaaliya, waxaas qiyam iyo itijaah helaya. Waxaa ka mid ah tawciyat almuwaadiniin biahamiyat itikhaad atadaabiir laazima litanmiyat sarwa alxayawaani fi Soomaal, macnaha oo ah ardayga inuu wacyi iyo dareemo una shaqeeyo, weli mataqaana dareen keliya maahana u dhaqaaqo in la wacyi geliyo shacabka Soomaaliyeed si ay mataqaanaa go'aan uga qaataan qaab u fiican oo xoolaha Soomaaliya loo horumarin karo, loo tayeyn karo caafimaadkooda, noloshooda. Waa kaas. Waxaa kaloo ardayga u jihaysanaya oo mataqaanaa oo helaya in uu fahmo inay muhiim tahay in la xalliyo, xal munaasab in loo helo dhibaatooyinka xoolaha ee Soomaaliya haysto. Hadday abaar tahay in xal loo helo, hadday caafimaad daro tahay in xal loo helo. Ardaygan maanta Soomaaliya waxaa laga rabaa in arrintaas ka fekero. Marka dambe waxaa imaan doonto in arday badan ay dhahaan: horta aad aniga waxaa ma gelaya kuliyadda loo yaqaan mataqaan xanaanada xoolahan gelaya, maxaa aniga mataqaanaa xoolaha Ilaahna siiye faraha badan, maxaa aniga xoolaheena mataqaanaa aan u bara weyn? Marka wax muhiima ka soo bixi doona. Markaas macalinka markuu casharkan bixinayo, waxaan ka rabnaa kowda horeba tacalumka meesha aan ku hayn waxbaristaanu ama inay tahay ardayga inuu yahay mixwar ama mataqaanaa xuduntii shaqada ugu badnada ku dhacaysa qabanayo, casharka fahmayo inuu noqdo. Laakiin waxa waaye wax alla wax uu kaalmeynaya waa la adeegsanaya. Kitaab madarasiga haysto ardayga oo ah hadda form 3 aan haysano kale meesha, waa in ardayga iyo arday macalinku waa inuu isbara ardayga kitaabka, oo ardayga kitaabka dhex galo, ka shaqeeyo, su-aalaha xataa cusub ka soo saaro, xataa wax mulaaxada hadduu arka soo saaro oo yidhahdo: macallin, kitaabkan mulaaxada u arkay Ha loo gudbiyo xataa mataqaanaa ilaa mata dambe mas-uuliyiinta sare ha loo gudbiyo si dabcad daba looga saxo. Hataa arday waa keeni kara ardaygaas, laakiin waa arday kitaabka la socon. Marka la leeyahaba nata'amal, kitaab kasta waa sheegay, nashaad kasta ama waxqabad kasta nata'amal, dhugasha ama fiirin, aan fiirin, aan fiirin, aan la socon, aan ku qoran naska, aan fiirin, aan fiirin, hala fiirso. Macnaheedu waa maxay? Nata'amal waa maxay? Macnaheedu waxaa waa ukuurgala la yidhaha. Aan ukuurgal waa maxay? Waxaan aan fahamno wax loola jeedaa laga wadaa. Marka kitaabka naftiisa ardayga inuu la tacaamul waa la rabaa. Tacallum tacaawuni, ardayda inay iskaalmeeya la rabaa. Ardayda waxaa macallin ardayda ku fadhida waxaa la furuuq fardiya jiro, ardayda isku wada faham maaha. Waxaa rabaa marka in ardada dhan marka iscaawiyaan, koox loo qayb, isla shaqeeyaan. Kii xataa awal waa liita la dhahay waa soo kacaya marka dambe saaxiibadiis. Soomaali waxay tiraahdaa ama maaha xikmada dhahaysa alcilm bayna talaamiid tiya noqonaysa. Maskaxda ardada ha ka shaqeeyaan, waxaan ha qoraan internetka iyo hala dhahaye intiin waxaan rabnaa inaad kasoo raadisaan shabakta macluumaadka internet, waxaad kasoo raadiya hala yidhaahdo. Soomaaliya inta xoolaha habka ugu fiican loo dhaqaalayn karo, habka ugu fiicanoo wax dheer loo xallin karo. Macalinka habka sameyn, ardadana wuu qaybinaya, niqaashuu dhex dhigaya, wixii su-aal jawaab soo baxdana waa dhexdaa inta la dhigta laga doodaya ilaa marka dambe natiijo la soo saaro. Natiijadaas ah faa'iidadii xoolaha Soomaaliya noo leedahay, meelay u badan yihiin lagu dhaqdo, iyo mataqaanaa in ay mudan yihiin in runtii la siiyo mudnaantooda xagga dhan kasta laga siiyo, si midda khayraadkaas noga dabar go'in, iyo in wixii caqabadaha jirana xal waaro loo raadiyo insha Allahu tacaala. Macallinku ha isticmaalo wax alla wixii uu kaalmeyna hawshaas waa sheegnay. Masalan koox waxaan u diri karnaa ahamiyada tharwa alxayawaaniya fi Somaal, arda la qaybiyo ahamiya waxtarka kasoo qora ay xooluhu noo leeyihiin. Qolo waxaan hore u sheegnay kasoo dhibaatooyinka soo qora, kabacdina waxay soo qoraan dood ha la geliyo. Intaas marka macallinku sameeyo, waxaa fiican marka xoola inaad tusto, maadaama darsiga xoolo cashir xoolo ku saabsan yahay. Waa si lagu ballan waxay ahayd macallinka juqraafi ku fiican iyo macallinkaas ku fiican waxaan ugu yaraan ardayga inay dareemayaasha xawaas khams inaan dhigaha kala shaqeyn, waa inay xoogoodu shaqeeyo. Isha ha shaqeyso, wax aragto, gacanta wax laga qabto, hala waxeeyo, dhegta ha laga maqlo. Masalan ardaygan oo kale hadda waxaan rabnaa inaan wax xoola ka mida tusino, xoolaha Soomaaliya oo kale masalan, maadaama xoola laga sheekeynayo. Haye, ka warana leedahay ardayga, waxaa leedahay macallin, haye, yaa yaqaan geel? Geel meeshuu muhiimadda noo leeyahay xoolaheena iyo meelaha lagu dhaqdo inay ka yaqaano. Lo-di waa lamid, adhiga waa lamid, waxaa kada iyo wixii kale. Qiimeyntaana marka aad macalinka waxaa cashar waliba qiimeyn kusoo afmeeraa la rabaa. Masalan waxaad dhihi kartaa caddee waxtarka xoolaha noo leeyihiin haddaan Soomaalina, falanqee waxyaabaha dhibaatooyin haysto xoolaha Soomaaliya iyo kol lamid ah. Ku darso macallin su-aalo badan ku dari kara. Geela xaggee u badan yahay, gobollada u badan yahay? Ariga gobollada u badan yahay Soomaaliya? Loda xaggee u badan tahay? Maxaa meelaha geela lagu dhaqanayo lo'da loogu dhaqan waayo? Maxaa haye lo'da maxay ugu badan tahay webiga hareerihiis iyo meelaha cawska u badan yahay? Geela muxuu ugu badan yahay meelaha xataa kulul muxuu ugu badan yahay oo webi aan biyaha ka fog? Waxaa kada arday naftiisa hadda ha waxay geela waxtarkiisa gooni ah maxaa loogu bixiyay mataqaanaa doontii duur ama mataqaanaa lama degaanka ama baadiyaha maxaa loogu bixiyay in lagu guuro waxtarka oo leeyahay. Ardada weydii yaa xoola hadda awiis ama abtigiis ama xoolo leeyahay, yaa xoola ilaalin jira, yaa dhaqan jira. Xataa dhe Soomaalida waxaa dhici karta inay xataa arday baadiye tagta inaad aad heshaa laga yaabo. Wax la fahmi karo waa kow. Macallin, haddii suurtagal tahay maalin ardada ma u kaxay karnaa suuqa xoolaha, soo tusi karnaa xoolaha la gadaayo naftooda? Haye, Baadiyaha u dhow haddaa gey karta xoola, xataa sida loo lisaayo, loo maalayo iyo sida loo dhaqanayo, meesha lagu xareeyo, xataa magaceeda xeradaas iyo la tusi karana waa kasii fiican tahay. Marka ugu yaraan ahamiyadda ay leedahay nolosha isugu xiran tahay baadiyaha iyo magaaladana in ardaygu fahmo, iyo xoolaha lafdhabarka inay noo yihiin. Kaasna waxaa noogu dhamaatay meeshaasna, waxaa wuxdadii sideedaada noogu dhamaatay. Waxay leedahay iyadana wax la yidhaahdo cutubka markuu dhamaado wuxuu leeyahay as'ilat alwuxda ama cutubka su'aalaha oo guud, kaasna macalinka looga faa'iiday ardada. Hadda waxaan gelaynaa wuxdada ugu dambeysay kitaabka muqararka fasalka saddexaad ee dugsiga sare, maadada juqraafiga. Magaceedana sida aad arkaysa waxaa la yidhaahdaa alcawaamil almu'athira fi quwati dowla. Ardayga waxaa laga yaabaa buugta ka horeeyay form one ama form two-gi, form two oo kale, dowlad waxay tahay arkaanteeda soo ogaaday. Hadda waxaa laga rabaa dowlad maxay u baahan tahay? Dowlad maadaama tacriifkeeda og yahay, dowlad waa inay awood leedahay. Waxyaaba marka awoodda siiyo wax ka mid ah ayaa meeshan looga sheegay. Marka waxaa loo ciwaanka wuxuu yahay waxyaabaha raadka kule dowladda awooddeeda. Weliba xoog waxaa la saari doonaa waxyaabaha oo aan dabiiciga loo yaqaan, waxa ilaah abuura dadka shaqo ku lahayn, sida booska ay ku taallo, hadday bad leedahay, hadday waxaa leedahay, haddii buuro ay ku hareereysan yihiin, haddii mataqaanaa wax soo saar dhulkeeda macaadin iyo waxa leeyahay, waxaas waa soo geli karaa. Tii kale loo lagama tegaayo ah xagga bashariga inay u baahan tahay mataqaanaa dad xirfadlayaal ah oo dhan kasta mataqaanaa haga howlihii dowladda, inay u baahan tahay ciidan xoog leh oo difaaca waddankii, inay u baahan tahay mataqaanaa siyaasad mataqaanaa waddanka lugaha, waxaasoo dhan dowlad. Marka ardayga marka darsigan cawaamil ma fi quwati dowla, waxyaabaha wax walba hadday isu tagaan waxaa soo baxayo maamul awood laha soo baxayo. Waxaa ugu horreeya ardayga in ka mira dhaliyo oo la gaaro markuu casharkan barto inuu falaqayn karo muqawimaadka dabiiciga waxa la yaqaano oo dowladda awoodda siiya, dhulkay ku taaloo kale qaabkeeda kasoo qabo. In muqawimaadka bashariga waa ku jira lafta bashariga ay hayso dowladda si mataqaanaa dadkeedii haysato awoodda siiya dowladda la sheego. In nidaamka siyaasiga iyo wax lagu dhaqaayo oo ma dowladdaas qaadatay ardayga la fahamsiiyo oo aragti ka haysto, inay dood la geliyo nidaamka siyaasiga xataa Soomaaliya waddanka. Ardayga arday wax baranayo waa wuxuu ku nool yahay mataqaanaa waddankii uu ku nool yahay, waddankii dowlad kale inta hala ogaado, laakiin waddankiis naftiisa maamul ka jira in looga sheeko la baro waa la rabaa. Darsi casharkan ama wuxdadan mawduucda ka koobanta ama duruus hoos imaanayso saddexdana aa ka mid ah waxyaabaha saldhig u ah oo dabiicigaha dowladda awoodda siiyo, waxyaabaha bashariga ah oo la xiriira bani aadamka oo dowladda awoodda siiyo, iyo nidaamyada maamul ee dowladaha ay kala leeyihiin. La dowladda ayagoo dowladda haddana qaab dhismeedkooda maamulka waa kala gedisan yahay. Tusaale ahaan waxaan marka ku dabaqaynaa almuqaawama dabiiciya lidowla, dowladda waxyaabaha asaaska u ah oo awoodda siiyo oo ah aan bani aadamka la xiriirin oo Ilaahay subxana wataala ugu deeq. Ardayga marka kaas barayn waxaa kow ah inuu ardayga taxliil ku samayn karo, falanqayn karo muqawimaad dabiiciya. Maxaa waa ardayga waxaa leedahay maxaa u dhexeeyo muqawimaad ama waxyaabaha asaasiga ah oo bani aadamka la xiriiri iyo kuwa aan bani aadamka shaqo ku lahayn, maxaa u dhexeeya? Arday naftiisa dowladda xay ku taalla, dowladda cirka ma ku taalla, waay dhulay degan tahay, dhulka qaabkiisa waaye, dhulkaas khayraad laga helay muxuu yahay, maxaa daris la ah, yaa ku hareereysan, waxaasoo dhan ardayga naftiisa maskaxdiisa la geliya. Waxaa kaloo ka mid ah in ardayga soo saari karo xiriir ka dhexeeya meesha waddanka mowqiciisa iyo mataqaana location meeshuu degan yahay waddankan dhaco, juqraafi ahaan dhaco, iyo awoodda ama tamar darrada dowladda xiriir ka dhexeeya. Waxaa dhici karta meel muhiim oo istaraatiiji waddan ku yaal iyo meel haamish gees ah qaab ku yaalo. Waa dhici karta inaad macnaha meesha waddan ku yaallo ay marmar ka dhigto waddanka waddan xoog leh, marmar waddan tabar yar ka dhigi karto, waa dhici karta. Marka arday inuu fahmo waxaa kaloo ardayga ka baranaya oo miro dhalkaas oo miro dhal aan rabnaa in arday gaaro casharka markuu baranayo mowqica inuu caddeeyo waxtarka haddii dowladda markay ku taallo baxri, almowqic albaxri lidowla, haddii dowladda ay bad leedahay, badan leedahay, muhiimadda uu leeyahay.
Laa dowlad badle oo wax bad uga soo degayaana safarkaas haysato, mataqaanaa, muwaasalaadkeed oo iyo dowlad xiran isku mid maaha. Waxaa kaloo lamid ah ardayna lasoo baxo waddanka baaxaddiisa, raadka uu ku leeyahay xilliga waddanka uu ku leeyahay xilliga dagaalka iyo xilliga nabadgelyada. Baaxadda nafta aa ku fadhida, baaxad weyn miya, baaxad yar miya? Masaaba waddan kala go-anaaba jiraba oo xataa jasiirada ah oo kala fog oo bad udhexaysa dhici karta. Ardayga waxaa la rabaa inuu isbarbari ku sameeyo noocyada ama mataqaan qaababka dowladaha iyo raadka ay ku leedahay dowladda awooddeeda, xataa qaab dhismeedka dowladda nafteeda siyaasi ahaan. Inuu ardaygu caddeeyo cimilada raadka ay ku leedahay horumarka dowladda. Cimilada dowlad meel kulul degan, meel qabow degan, meel dhexdhexaada iyo wax kale. Kow, qodobka kale wuxuu yahay ardayga hadaf ahaan rabin inuu gaaro in ardaygu caddeeyo dhirta Ilaahay subxana wa tacaala abuuray dhulka ku taal, raadka ay ku leeyihiin ama kaalinta ay uga jiraan awoodsiinta dowladda. Macnaha dhul waxaad degan tahay kulli kayma oo barwaaqa laga soo mataqaanaa barwaaqa ah. Dowladda waxay degan tahay dhul hal geed lehna saxaara ay degan tahay misaal ahaan. Marka isku mid maaha, ardaygu fahmo. Macallinka markuu casharkan bixinayo wuxuu heli karo ha soo qaato agab. Agab asaga lagama hadlayo, kitaab mudaris soo qaado, khariida soo qaado, haddaad projector heli kar soo qaado, internet haddaa meesha ka mataqaanaa rakibo karto, mataqaanaa projectorkiisa waxay soo qaado, wax aqlaam kala nooca soo qaado. Xataa macallinow dabaashiir mulawan inaad la timaado ayaa kala gedisan. Haddii sabuurdada ay tahay dabaashiir, hadda qalimo noocyada kala kalar haddaa soo qaado, haddii qalin isticmaali sawirdan ayadnas waxay ka mid tahay waxyaabaha ardada hormariya. Atlaska caalamka soo qaado, khariidatul jidaari ama xaaidiya, khariida caalamka kala soo qaado, ha noqoto caalam islaami, caalam carabi, alcaalam kulluhu. Limaada? Lianna dowladaa sharxaysa. Markaa dowlad sharxayso in la yidhaahdo dowladihii waa kana, khariidada waa tan la yidhaahdo. Khariida dabiiciya lilcaalam xataa soo qaado. Caalamka khariidada waxaa waa khariidada oo wixii buura ah iyo wixii mataqaanaa bada ah iyo wixii webiyaala muujinayso oo caalamka saa ogaato wadamada mataqaanaa wadamada si u kala gedisan yihiin arrintaas. Intaas ka bacdi arday waa inuu itijaahaad iyo qiyam ka fahmaa casharkan oo yidhaahdo wallaahi cimilada saameynta ay ku leedahay awoodda dowladda, ahmiyaday leedahay cimilada, waxay leedahay muhiimad ay noo leedahay inuu ogaado. Macallinka waa inuu isticmaalaa ardada inay dariiq ama mataqaanaa qorshe ama mataqaanaa hab wax dhigis oo heer saraha ardaygan yahay mixwarkii aan sheegnay iyo udubdhexaadkii ardada isa wada shaqeeyaan inuu isticmaalo. Macallimiintu marka taas naftooda taktigi waayo waa kala gedisanaan karaan, macalinkaas khibradiis iyo waa arnimiis iyo wax heli kara ku xiran tahay. Marka laakiin guud ahaan waxaan rabnaa in meel la iska dhigo horta ayada aanan waa aan iska ilowno meesha la dhihi jiray macallinka casharka keligiis inuu iska akriyo, arday su-aal lama weydiinaayo, lama niqaashaayo, ma dhamayseen haa billahi tawfiiq. Waan saas marka leeyahay macallimiintan way dadaali jireen, waa la socda macallimiin su-aal ardada waa weydiiyaan, laakiin in lasii hormariyo meeshaan dhihi jirnay dariiqul munaaqash aan casharada ku bixino taas uga fiicane, tiyaa la xoojiyey oo ardaygii door loo yeelay oo arday shaqo qabanaayo oo wuxuu qabta soo bandhigaayo oo meesha dhab ee mimbar noqoto, mimbar cilmiyeed iyo dood ay noqoto. Ay nafteeda marka saas leedahana dawaabidii waxay leedahay nidaam hagaya, wax iska fawda ma noqonayso. Macalinka taasaa ka rabnaa insha Allah. Soo mahadsan. Marka casharka macalinka fulinayaan wax kasta oo tallaabooyin kasta oo taabagal ah oo arrintaas kuu suurtagelaya aan raacaysa. Masalan tusaale ahaan su-aalo weydiyaa lagu dhahay, waa maxay tilmaamaha guud oo Soomaaliya o kale haddaan kasoo qabanno oo cimilada Soomaaliya ay ku caanbaxda, maxaa ka mid ah? Maxaa dowladda isugu khilaafsan yihiin xagga madarka iyo xagga heerkulka iyo roobka? Macnaha wadamada adduun isku mid maa, maxaa sababay? Arday naftiisa in ogaado, ardayda jawaabahoodan hadhow iyo doodooda iyo baxdigoodana la keeno. Haddaad macallin heli karto inaad ardada u daarto cashar oo video ah oo wadamo kala cimilo ah, wadamo dhan baraf ku da-aya jira adduunka, baraf le mataqaanaa guriga aan laga soo bixi karin ilaa la keeno qalab ka qaado.
Wadamo si Soomaaliya xilli kasta la iska shaqaysan karaa jiro. Wadama waxaa jira mataqaanaa lama degaan roob aqoona wareersanaa yaabanaa jira. Waxaasoo dhan ardaygu fahmo waxaa waaye waa aaya min aayaatillaahi. Ardayga xataa wuxuu ku dhis Ilaahay Rabba subxana watacaala wuu ku aqoonsan arrintaas. Dhisma ardayga xataa diin ahaan u dhisma, dad ahaana u dhisma. Marka insha Allah ardayga in la sameeyo. Wuxuu kaloo fahmaya ardayga dowladda adduunka inay ku kala gedisan arrintaas. Marka wax kastoo agaba hala isticmaalo. Maxay ahaato su'aalaha, wax kasta su'aal ha laga dhigo. Masalan su'aashaan hadda arday weydiin: maa ta'thiiru mowqic dowla liquwatiha? Dowlad weliba booska ay dhacdo adduunka uga taallo juqraafi ahaan, maxaa mataqaan raadka uu ku leeyahay xagga awoodsiinta waa maxay? Markaas baxsiga laga diyaari karaa dowlado oo meesha ku yaaleen dhibaato dee meel kale ma aadi karaan, Ilaahay subxana wataala meesha dejiyey, laakiin ayagaa la rabaa inay wax xalistaan. Dowladda aad ugu fiican yahay, kuwa xoogaa mataqaanaa jawigoosa jawiga kale cimilada soo qaada, kuwa aad u kulul oo dad xilliyada qaar aan la shaqayn karin, kuwa jawigooda oo yahay dhexdhexaad oo markasta la shaqaysan karo. Xataa waxaa leedahay ardayga waxaa la ku baraarujinaynaa waxbarashada xaggee u fiican naftaada. Waa arday waxbaranaya jawiga u fiican. Arday wuxuu ku leeyahay meesha dhexdhexaadka u fiican uu leeyahay, xilli kulaylka macallin madax xanuun ay leedahay. Ayaga naftooda waxaa leedahay arday oo meel kulul degan oo saas ah iyo kuwa meel dhexdhexaad degan oo isku manhaj dhigto, aqoonta xataa say u kala tegi karaan, wax ka soo qor waa la dhihi kara arday naftiisa. Marka kabacdina wixii ardadu keenaan hala dood hala geliyo, leanna ardayga haddii wax loo diro, hadduu ogaado in wixiisa laga doodayo oo la tixgelinayo oo ardayga la leeyahay wallahi waxbuu soo saaray, ardaygaas wuxuu sameynayaa arday dadaal noqonaya, waxauna himilo yeelana iyo han ayuu yeelana, han sare. Wallahi maanta ani casharka aan soo niqaash kooxdeen macallinka wuu amaana, caawa dhan ma seexana. Laakiin haddii aan macallin cashar, macallimiinta sharafta waxaan leeyahay, cashar aad dirtaan haddii aan la sixin, tamaariin aan la sixin, kawar arday maalin dambe wuxuu ku leeyahay macalinka awal maxaa fiirinaye, waqtiga naga qaado, waxba kama shaqeynaya. Laakiin hadduu og yahay inaad daba joogtid oo saxaysid oo soo shaqeynaya. Kanna waa la mid, waxay qabtaan hala tixgeliyo, hala soo bandhigo, hore ha u socdaa. Intaas kabacdi waxaa jira qiimeyn. Darsi waa la qiimeynaa, darsi aan la qiimeyn, qiimeyntana sida macallimiinta oo yaqaaniin alqiyaas wataqwiim. Marka waxaa la qiimeynaya, qiimeynta muhiim waa. Qiimeynta waxaa waaye xataa kalsooniyay ku siina macallin ardada heerka ay marayaan waxbarashadii. Haddii aad qiimeynta waxay ku soo saartaa meelaha culays ka jiro, ardayga su'aalo weydiiday sida aragtoo noqon weysa, cilladdaa ogaanaysa. Ma adiga xaggaada ma dariiqada macallino, ma muqararka ku adag, ma ardada naftooda si ah? Mar labaad waxaa laga yaabaa dariiqada haddaad beddesho in arday kuu fiicnaado. Marka macnaha qiimeynta waa muhiim. Qiimeyntuna waxaa ugu muhiimsan marka cashar bixinaysa midda la yidhaha takwiiniga oo cashar dhexdiisa marka tallaabo tallaabo lagu qiimeeyo, wax qab ha qabtaan, ha sawiraan, ha waxeeyaan, ha ka jawaabaan, iyo midda nihaa'iga ah marka cashar dhamaado. Marka casharka dhamaado, masalan macalinka waxaa laga dhahaynaa weydii su'aalaha: xallil almuqawamaat dabiiciya liquwa dowla. Arday maadaama uu soo fahmay dowlad inay u baahan tahay garbo dhiso oo awood ku yeelato xagga bashariga baniaadamka la xiriir ha noqoto iyo dadka wax ku saabsan, xagga Ilaahay khayraadka uu siiyo ha noqoto, in ardayga naftiisa uu taxliili karo oo isbarbar dhigi karo labadooda oo dhihi kara dowladda intaan isla hesho awooday leedahay, dowladda intaan weydo awood ma laha oo dhihi kara, go'aan gaari kara. Xiriir ka dhexeeya hataa dowladda meesha ay dhacdo iyo waa sheegnay iyo awooddeeda ama tamar dareeda inuu ardayga sharxi karo. Mowqaca juqraa baxriga gaar ahaan marka waddanku bad leeyahay, ahmiyad uu leeyahay, ahmiyad waa leeyahay. Xataa waxaa ku baraarujin kartaa macallimiinay ardada mowqaca baxri nafsa dhibaatana waa ka timaada marmar. Dhibaatooyinka u dir marka maxaa kamid ah? Ha ku bilow waa leeyahay, laakiin faa'iidada ka badan sooma. Kabacdina waxaa dhici karta in ardayga lasoo soo saaraan ardada baaxadda dowladda ku fadhido, kaalinta ay ku leedahay dowladda mataqaanaa, ama xilli dagaal ama xilli nabadgelyo, kaalinta ay leedahay inay tahay baaxad muhiim waay. Dhulka fadhiya baaxad yar, baaxad weyn miya, dhul isku yaali miyaa, kala mas oo kala go-an yahay? Shakliga xataa qaabka dowladda, ma dowlad dhulkeeda saa u wareegsan yahaa, ma dheer yahay miyaa, kala fog yahay? Waxaasoo dhan waa ku jira. Haddana in arday isbarbar dhigo qaababka dowladaha u samaysan yihiin naftooda iyo anwaacdooda iyo awoodda raadka ay dowladda ku leeyihiin inuu isbarbar dhigo, isbarbargaa leedahay. Haddana waxaa leedahay caddee cimilada Raadka ay ku leedahay mataqaanaa dowladda horumarkeeda. Kabacdina waxaan leenahay dhirta iyo khayraadka geedaha dhurta ka baxo kaalinta ay ku leeyihiin horumarka iyo awoodda dowladda sheeg. Intaas marka ardayga fahamsiino, macnaha waa arday cala aqali fahamsan dowlad maxaa la yidhaha, waa loo baahan yahay. Haa, fawday naqa haddaa dowladda waay waddanka. Ko dowlad awood ma u baahan tahay? Haa. Xaggee awoodda ka heshaa? Waxyaabahaas intaasoo isoo xiro. Intaas marka dhammayno, macalinka waxaa qiimeyn guud oo
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.